Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiise badan ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Dabcan aanu ku bilownay xulka qaranka waddankaasi Spain habeenkii xalaytol wuxuu iska xadiriyay finalka tartanka Euro. Finalkaasi inay gaaraan xibo badan baa laga qoray, xibo badan baa laga hadlay. Wariyaasha intooda badan ee markaa Isbaanishka ama kuwa kale Ingiriiska ama dee Faransiiska ama Talyaanigu aad bay uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinacyo kala duwan baana laga eegay. Marka tusaale, waxaa jirta hal arrin oo si weyn dadkao dhan iskugu raaceen. Markaas arrintay isku raaceen waxay tahay hal arrin: xulka lagu magaca xulka qaranka waddanka Spain wuxuu ahaa xul aan markaa tartanka musharax u ahayn. Taa shaki kuma jirin. Germany, Portugiiska, Faransiiska hadda banaanka iyagu jooga dhammaantood sharxiin bay ahayd, sabab magacyo miisaan kale haystaan. Xidiga da-yar waxay soo xasuusinaysaa sanadkii 2020-kii Talyaaniga cidna maysan sharaxayn, Jiise iyo kale oo iyo gaaraya isma lahayn, way gaareen wayna qaadeen. Hadda finalka bay gaareen. Taasoo ita waxaa dhici karta Ingiriiska inta uu yimaado haddana iska qaado, waxaa dhici kara, mustaxiil maaha, mustaxiil lama dhihi karo, laakiin awood ahaan xulkan aad buu u xoogay. Waxa aan cajiiba saddex nin xulka markaasi. Xidiga kale waa cajiib, laakiin xidiga koowaad waa macalinka xulka qaranka De La Fuente. Markii loo dhiibayey dad badan maysan filayn heerka inuu gaarsiinayo. Aniba aan ku jiro oo aan dhaliilo, laakiin wuxuu qabtay shaqo qurux badan, waana macalinkii ugu fiicnaa xulkan soo mara shaki la-aan. Waqtiyadii ugu dambeeyey baan ka hadlaynaa, kasoo bilaa Luis Enrique ilaa iyo markaas wixii ka dambeeyey. Kama hadlayo markaas raggii ragga ahaaye Del Bosque iyo raggii mama sheegaya kuwa, laakiin kuwii ugu dambeeyey macalimiintii soo maray ninkan baa ugu roon. Jiil dahabi soo saaray, sababta ka caawisana akademiyaddii iyo weliba markaa heerarka hoose xulku buu garanayaa, horan usoo leeliyay. Arrinta kale ay tahay markaas waxay tahay wiilka cajiibka ee Lamine Yamal. Lamine Yamal anigu waxaan dhihi karayaa waxau isagu soo xaadiray waqti aada loogu baahan yahay. Weliba Lamine waxa uu isagu sameynayo da-daa isaguu jiro, laa Messi baan ku samayn, walaa xitaa markaasi Ronaldo baan ku samayn, walaa xitaa Maradona. Marka 20, 24 markay gaareen ayay sii qarxeen marka, laakiin da-daa isagoo jira markaad aragtay ragga falanqeynaya, macalimiinta dhammaantood yani way ka yaabeen. Waxay ku leeyihin canug da-daa jira hadday boos qaadasho timaado, aqrinta kubadda hadday timaado, yaqaano go-aaminta, siduu u diyaarsan yahay, aan ka baqaynin kubadda, aan argagaxgelinayn taageerayaasha, imanaya diyaarsan, ciyaaraya, shaqadiisa qabsanaya, ka tegay. Kaanama aad dareemaysa 30 jir, 28 jir, 25 jir, yani khibrado badan aan lahayn, weli garoomadaba aan marka in badan ku jirin, haddana laga yaabay marka 50 kulo ma ciyaarin. Xilaareedka baa ugu horreysay Barcelona dhanba. Dembele baa ka tegey, fiir, Dembele baa ka tegay kooxdu, waxaa lays yiri isaga baroobey kan xilaareedka qorshaha kuma jirin never. Haddana waa superstar, Ballon d'Or-kaaba laga hadlayaa iyo sheeko kale. Golden Boy horta isagaa qaadanaya horta ma jiro. Hadda waxay sheekada waxay u taallaa Bellingham iyo Vinicius iyo hadda Copa America kuma soo guuleysan oo kii kale Mbappe waa haray. Bellingham baa ugu dhow wax hadda abaalmarinta qaadan kara, abaalmarinta waxaa qaadan kara Bellingham baa ugu dhow. Haddii Lamine Yamal final ku wacdaray ama laba gool saddex gool uu isagu dhaliyo, koobkan isaga u go-aamiyo, saa kasoo daba dhawaanaya labada xiddig ugu dambaysa baa laga yaaba inay noqdaan. Waayo markii hore Bellingham iyo Vinicius bay aad sheekadu, Vinicius iyo Bellingham. Hadda Vinicius gadaal buu maray. Bellingham haddii uu koobkan qaado isagaa ku guuleysanaya kubadda dahabka. Haddii la reebo oo Lamine isagu qaato, ma garanayo sida loo go-aamin doono. UEFA lahaa waxa waaye Bellinghamna waa mudan yahay, Viniciusna waa mudan yahay, Laminna waa mudan yahay. Markaas ma dhihi kartid marka maxaa loo siiyey. Marka wax weyn baa dhici kara maalmaha soo aadan, marka yaan la moogaan. Wararka la helayo, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Nico waxaad ogtihiin inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkan sinaba aan looga tanasuli karin.
Xogtii ugu dambeysay ma fududa, waayo waxaa laga hadlay waxay tahay waxaan sahlanayn, waxaan fududayn, wax la dhihi karo sheekooyin culus oo ku aadan markaasi arrintan iyo weliba sheekada ugu muhiimsan oo ku aadan nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo qiimaha 58 milyan oo nadigaas Athletic ay ku dooneyso. Athletic Bilbao warkeedu waa cad yahay, iga dhin iyo iga yareey iyo ma qabto warkaas, yacni qaanuunkeedaba kuma jiro, maba la gorgortamaba. Xidiga madaxiisa hadda maxay ku fakanaya 58 milyan ugu helaya mataqaana? Heshiiskii dhawaan uu saxiixay bay ku jirta qodobka, sababtoo ah 100 milyan haddii kiiba Arrizabalaga intaas laga bixiyay 80 iyo xoogaa milyan, sababto qaanuunkoodaa dhigay. Ma rabtaa? Haa, ku saxiix. Ma rabtid miyaa? Soo ka soco. Marka waan arki doonaa wararka la helayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay buujgaraynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo. Marka ma sahlanayn, wax badan baa markaasi laga hadlay arrinta ku saabsan wiilka. Waan arki doonaa. Inter Milano waxay buushgaraynaysaa Kim Min-jae. Kim 25 milyan baa laga yaabaa in markaasi ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Milano. Bayern waxay diraysaa Matthijs de Ligt, Kim Min-jaena way diraysaa, ma garanayo marka, ama ugu yaraan warar saasabaa suuqa ku jira. Marka de waan arki doonaa. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Arsenal in la siin karo Raphinha 30 milyan iyo weliba Eddie Nketiah. 30 milyan Eddie Nketiah maxaa ku qabanaysaan? Eddie Nketiah muxuu idin taraa? De ma garanayo, warbaahinta qaar baa sidaas ku warramaysa, laakiin ma umalaynayo heshiiskaas inuu dhici karo, ma filayo. Dabcan maalmaha soo aadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiska Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dhawaaqi doonto. Almost waa soo dhammaaday Kylian, sheekooyinkiisana keliya wuxuu u baahan yahay in la kala tuuro markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxaa leeyahay wiilkii ahaa Ta bay daneynayaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Ta waa taqaanaano, Jonathan Tah ayaa la tilmaamaya. Waa suurtagal. Weliba xitaa Liverpool weli way daneyneysaa oo kamaysan dhammaanin saxiixa wiilka lagu magacaabo Nico Williams, isaguna waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay waxay 43 milyan dhiil ah ku dooneysaa markaasi qaadashada wiilkan. Xogii ugu dambeeya waxaa leeyahay Bayer bay ka rabaan ninka. Marka waan arki doonaa. Xogo badan oo marka la tilmaamaya ayaa jiray saacadihii ugu dambeeya laga hadlayay. Manchester United Everton dalab bay labaad u gudbin doontaa. Ma garanayo marka Leny Yoro inay heli doonto. Anima Leny Yoro dalab baa jiray shalay tolo, aad ka dhareegsatay, waa aqbashay Lille, laakiin laacibkuma ogola. Markaasi wuxuu rabaa Real Madrid inuu sugo. Marka ma malaynayo saddex difaac inay soo qaadan doonto, yani saddex center back ma malaynayo, afar bay ku noqonayaan markaasi: Martinez oo sii joogaya, De Ligt, Jarrad Branthwaite iyo Leny Yoro. Labada lineup ciyaaraya, labada kaydka, markaas waxa waye wax badan baa ka dhalan kara. Lakiin ogsoonow, Manchester United waxay rabtaa haddii ay soo qaadato Leny Yoro, Jarrad Branthwaite ma soo qaadan doonto. Hadday soo qaadato Jarrad Branthwaite, Leny Yoro ma qaadan doonto markaasi. Marka hadda Lille bay jawaabta horta laacibka haddii uu diido way ka danaysan doonaan. De Ligtina waa heshiiskaas iskuma xirna, almost waa iman doonaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Si shaargaree saaxibadna wadaaga.